Degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir waxaa lagu qabtay tartanka ciyaaraha dabaasha oo ay markaasi ay soo qabaqaabiyeen xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha dabaasha oo markaasi kaashanaya Astaan Sports. Tartanka waxaa ka qayb galay sagaal qof oo markaasi ka mid ah tartamayaasha, waxaana markaasi uu ahaa mid xiiso gooniha leh, islamarkaana ka duwanaa kii sanadooyinkii ugu dambeeyey la qabanayay. Tartanka waxaa goobjoog ahaa madasha uu ka dhacayay mas-uuliyiin uu horkacayo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha dabaasha iyo sidoo kale marti sharaf kale. Dadka goobta ka hadlay waxaa ka mid ah maamulaha Hotel Tropical Village oo ah halka markaasi lagu qabtay tartanka, waxaanu markaasi si gacmo furan ugu soo dhaweeyey dhammaan ka qaybgalayaasha tartanka iyo mas-uuliyiinta ciyaaraha dabaasha.
Aad ayaan ugu faraxsannahay maadaama burburkii dalka kadib maanta aan soo celinay dhalinyaradii Soomaaliyeed tartanka dabaasha dhalinyarada, Somali Youth Championship, inaan halkan aan ku qabanno Tropical Village. Waa wax maaragtay runtii aada u fiican, Soomaaliya dhanne rajo gelinaya mustaqbalka sportiska Soomaaliyana wax badan oo qabanaya. Marka aad ayaan idiin soo dhaweyneynaa. Annaga haddaan nahay Tropical Village, waxaan diyaar unahay mar waliba inaan bahda isboortiga aan garab istaagno. Marka welcome baa idin leh.
Dhinaca kale, agaasimaha Astaan Sports oo ka mid ah mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa sheegay in ka Astaan Sports ahaan ay aada u soo dhaweynayaan ka qaybgalayaasha ciyaaraha noocan ah, islamarkaana ay qeyb ay ka yihiin ciyaaraha markaasi Astaan Sports ay doonayso in kor loo qaado.
Waxaan runtii barnaamijka maanta halkan ka dhaca waa barnaamij qurux badan, ciyaar qurux badana ka dhacday oo dabaal ah oo u baahneed dadweynaha inay arkaan sida loo dabaalanayo, sida loo tartamayo. Runtii dhalinyaro kala duwan ayaana ka qayb gashay. Waxaana ahayd wax magaalada ku cusub sidan oo kale in loo tartamo oo dabaasha lagu tartamo, maadaama aan leenahay badweyn, maadaama aan leenahay, maxaa la yidhahdaa, webiyo waaweyn, maadaama dabaasha ay ka mid tahay tartanada caalamiga ee guddiyada caalamka Olombikada u diiwaan gashan. Runtii waxay ahayd wax aad u qurux badan oo guddiga dabaasha ee Soomaaliya ay soo qabanqaabiyeen.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha dabaasha oo soo xirayay munaasabadii koobneed ee tartanka ayaa aada ugu mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha tartanka iyo guuleystayaashaba tartanka.
Tartankii oo hadda noo soo gaboobay, waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo Astaan TV oo maanta suuragelisay inuu qabsoomo tartanka dabaasha. Sidoo kale Tropical Village ayagana waa ugu mahadnaqayaa soo dhoweyntii ayna soo dhoweeyeen, ay nagu marti qaadeen macnaha meeshoodii aan ku qabsano. Sidoo kale waxaan asna u mahadnaqayaa maamulka degmada Dayniile oo asna garab nagu siiyey inay hirgasho oo degmada Dayniile aan ku qabsano tartankii. Bismillahi raxmaan wabillahi tawfiiq.
Tartanka oo ay markaasi ka qayb galeen sagaal qofood waxaa markaasi la bixiyey kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaadda, iyadoo kaalinta koowaad ee tartanka uu galay Yaasiin Cabduqaadir Maxamed, halka sidoo kale kaalinta labaad uu galay Ilyaas Cabduqaadir Maxamed, halka sidoo kale kaalin saddexaad uu galay Cabduqaadir Cumar Aabe, iyadoo ay xusud mudan tahay in guuleystaha tartanka Yaasiin Cabduqaadir Maxamed uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba islamarkaana maqalka la. Guuleystayaasha ayaa nala hadlay oo ka warbixiyey dareenkooda ku aadan sida markaasi ay dareemayaan kadib guushan.
Yaasiin horta wuxuu degan yahay degmada Cabdicasiis. Hooyadiisna waa hooyo Mulki Nuur Mudde. Waxay ahaan jirtay laacibad xulka qaranka kubadda koleyga, waxayna ahaan jirtay laacibad dabaasha loogu dambeeyey waagii bersamaadkii. Haddana waxay ka mid tahay xiriirada kala duwan iyo macalimiinta swimmingka hadda xiriirka u diiwaan gashan. Run ahaantii labadan wiil markaad aragto waxaa ka muuqato yani in heybadda hooyadooda ay raaceen, maadaama in qof walba oo yani sport u yahay haddana waalidkiisa uu ka raaco. Run ahaantii hooyadooda kusoo dadaashay, waxay siisay training oo badan. Waxay ka mid ahaayeen sanadihii hadda lasoo dhaafay dadkii ka qayb galay tartanka swimmingka, walow haleeli waaye inay ku guuleystaan, laakiin dadaal badan uu sameeyey Yaasiin sidoo ii sheegay xali maraa sheekeysanayna, wuxuu dhahay: "Waan ku guuleysanaya tartankan, waa huwa, maadaama aan xeebta u dhowahay, maalin walba subax walba ugu dabaashaa xeebta." Xeebta sanadkii hore xeebta oo ku dabaalinayo oo sheegaya tartanka lagu qabtay Liido.
Macalinkiisa tababarka, macalinka hadda, macalinka Mulki wuxuu dhahay hooyadii ay bartay dabaasha, hooyadiisa macalin u ahayd.
Kaalinta lamaad maadaama aan galay, wax dhibaato ah uma arko, laakiin maadaama aan rajeynay inaan kuwaad galo, lamaad hadaa galay waa faraxsana. Walaalkay kuwaad galay, taaseet waxay la dhigmataa anoo kuwaad galay oo kale, taasna aad iyo aad ugu faraxsana. Walaalkay adaatina waa sheegay, sidaa sheegay weye. Walaalkay maadaama uu ii dawaal badan yahay ku dhahay inaan ka hormaro ma dhiceyso. Lamadeena tababarka waa isla galnay, maadaama tababarka isla galnay, anaa lamaad galay, asna kuwaad galay, ma aan lamadeena inaan kuwaad wada galno.
Wallaahi isma ororayn, balse kaalintan saddexaad akhiiran markii ugu dambeysa waa soo gaaray, waan ku faraxsanahay ruraantii. Haa, tartamo aad iyo aad ugu rajo weynayo sanadada soo socda inaaba ku guuleystaba ayaan ku rajo weynayo.
40 sano kadib guusha markaasi uu gaaray Yaasiin Cabduqaadir Maxamed ee ku guuleystay tartankii dabaasha ee ka dhacay Muqdisho waxay ka dhigan tahay in markaasi uu gaaray heerka hooyadiis ay gaartay ee ah Mulki Nuur Muudey, halyeeyada qaran, islamarkaana barisamaadkii ku guuleystay tartankii dabaasha iyo sidoo kale kii kubadda kolega, iyadoo lagu xasuusto guulahaas ay soo hoysay. Tartanka ciyaaraha dabaasha ayaa ka mid ah tartamada markaasi sida weyn loo tixgeliyo ee caalamka markaasi laga ciyaaro, waxayna ka mid yihiin tartamada sportis ee hoostaga Guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaanba Guddiga Olombikada Adduunka.